Kala ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaarar khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Waxaana caawa stuudiyaha magaalada London igula sugan Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha waaweyn ee Walk in Clinic ay ku leeyihiin xaafadaha Tottenham ee waqooyiga magaalada London iyo xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Doctor, kusoo dhowow barnaamijka Tala Dhakhtar ee Somali Cable TV.
Aad iyo aad ayaan u dhawahay, Maxamed Daacad, waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, haddii aad jeceshiin inaad wax su-aalaha weydiisaan, waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Toddobaadkan mawduuca aan ka hadli doono waxa uu noqon doonaa cudurrada sababta ay u bataan xilliyada qaboobaha oo kale. Cudurro badan ayaa jiro. Doctor, haddii wax yar aad noo dul martid, waa maxay cudurrada inta badan aa aragtaan xilliyada qaboobaha ay ku dhaco bulshada?
Xilliyada, Maxamed, su-aal aada muhiim u ah waaye. Xilliyada qaboobaha waxaa aada u bato, saa la socotid, hargabka oo dadka ku dhaca ayaa aada u bato. Dhuun xanuunka oo caruurta kusoo noqnoqdo ayaa asagana aada u bato. Maxaan ku dhahaa, sambabka laftirkiisa infection ku dhaco ayaa imaan karo. Waxaa imaan kara dadka caruurta asmada qaba ayaa aada iyadana u badanaysa. Dadka, maxaan ku dhahaa, arthritis qaba, lafa xanuunka qabana aada ayuu u kordhayaa. Waxaa la arkay waxaa aada isna skin dry, maqaarka oo qaleel noqonayo, asna wuu badanayaa. Waxaa badanaya kale oo imaanaya depressionka, asna wuu badanayaa. Waxaa imaanaya oo badanaya dhiigkarka, wuu sii zaa'idayaa. Heart attack ama wadna qabadkana wuu badanayaa. Marka cudurro badan badan ayaa aada u kacaya oo, maxaan ku dhahaa, waqtiga la gaaro qaboobaha.
Doctor, NHS aa ka shaqeysa oo kale amba hay-adda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska waxay sameeyeen digniino ku aadan in dadka duquushinka amba waayeelada iyo weliba caruurta in la tallaalo xilliyada qaboobaha.
Aad iyo aad.
Tallaalkaas waa maxay faa'iido uu leeyahay?
Tallaalkaas wuxuu faa'iido leeyahay, saa la socotid, hargabka oo kale waxyaabaha keena waa virus. Viruskaas ayaa, maxaan lahaa, si uusan ugu dhicin ayaa laga talaalaa. Hadda marka la talaalo, qofka wuxuu iska difaacayaa hargab kusoo socda oo ku dhici lahaa oo macnaha uu ka difaacaya. Saas daraaddeed ayaa dowladdu ay u qaybisaa oo looga dhigaa dadka waaweyn iyo caruurta qaar ka mid ah, dadka sokorta qaba, dadka xanuunsan. Tallaalkaas si free ah loo siiyaa, si oo, maxaan ku dhahaa, aad ayaa loo qaybiyaa. Dadka kalena qaar ka midnana way gadan karaan, laakiin waa lagula taliyaa in looga hortago flu jabka ama injectionkaas ama vaccinationkaas ama tallaalka.
Doctor, marka talaalkan qofka in sanad kasta la siiyey miya, mase haddii hal mar la siiyo muddo sanadaha waa ku moodi kartaa?
Hal sanadkiiba maraa la siiyaa. Sababta loo siina waxa waaye, viruska keenaya oo ayaa isbedelaya sanadka dambe markii la gaaro. Nooca uu u yaalla ma ahee, marba haddana hawada meesha ay ka timaanayso maaha. Saa la socotid, marba magaca loo bixiyaa. Hergeb ka yimaada Japan, sanadkan wuxuu ka yimid China, influenza ka timid Australia, waa maqashaa umalaynaa. Marka isbedelka uu isbedelaya viruskaas oo keenaya darteeda, waxaa lagu qasban yahay mar walba in la diyaariyo kan soo socdo, bacdeen dadka la talaalo ayaa lagu qasban yahay.
Doctor, hadda sanadkan aan kugu jirna qaboobaha dalkan Ingiriiska oo kale dad badan oo waayeelaa iyo caruura dhinteen. Sababtaas maxay ahayd?
Dhimashada aad ayay u badan tahay waqtiga qaboobaha ah, sababtoo ah cudurrada hadda aan kuu sheegayay aad ayay u badanayaan. For example, heart attack ama wadna qabadka waa badan yahay qaboobaha marka la joogo. Asmada ama caruurta ku dhacayso aad ayuu u badan yahay. Marka sababihii oo cuduradan maadaama ay aad ay u noqdeen ayaa waxaa badanaya dhimashadii dadka. Marka maadaama cudurro khatar ah ay kor u kacayaan, Ayna keenayso, maxaan ku dhahaa, jawigii oo qaboob noqday kalifaya, ayaa waxay badanaysa marka dhimashada inay badato maadaama cuduradan la taabtay.
Doctore, heart attack oo kale xilliyada qaboobaha ayaa sheegtay inuu badan yahay. Soomaalida waxay dhihi jireen markaa kululaatid ama wadnaha ku xanuuno ayaa problemkaas la dareemaa.
Waa runta.
Calaamaadka heart attack haddii wax yar bulshada u faahfaahaysid, waxyaabaha lagu garan karo.
Haa, Calaamaadka lagu garan karo heart attack badanaa dadka weyn oo badanaa ku dhacaa. Waxyaabaha lagu garan karo waxa waaye oo lagu fahmaya waxa waaye wadnaha ayaa chestiga ama xabadka ayaa xanuun uu qofku uu ka qaban karaa, xanuunkaasoo sidii wax mindi la geliyo oo kale noqonayo. Wuxuu aadi karaa gacanta oo, maxaan ku dhahaa, bidix ayuu aadi karaa xanuunka. Waxaa u imaan kara dhidid, waxaa u imaan kara madax oo khafiif noqdo ama wareer ayaa u imaan kara, waxaa u imaan kara lablabo, marmar qaarkood way mantagi karaan. Calaa qofkii, maxaan ku dhahaa, sidii culeys in miisaan aad u badan la saaray xabadkiisa oo kale ayuu dareemaa, neefta ayaa cariiri ay ku noqonaysaa. Marka waxaas oo dhan ay isu arko, marka waa in dadka ay la joogo ama haddii uu awoodo inuu 99 taabto ama 911 taabto, in la waco ayaa muhiim ay tahay.
Dadka ka shaqeeya gargaarka degdega ama gurmadka degdega oo kale.
In la waco ambulance oo laga gaaro.
Ma jiraan xiriir cudurro ula leeyahay oo kale? Haddii qofta cuduradan dhiigga fariisto, kolestaroolka hadaa qabtid oo kale, heart attack oo kale halis ma ugu jirtaa?
Aad iyo aad, aad aad hadal wanaagsan ka dhawaajisay. Waa heart attack waxyaabaha aad ugu badan oo keeni karo waa marka oo, maxaan ku dhahaa, dufanka uu buuxiyo xididada wadnaha laftirkooda uu xiro ayaa ay ugu badan tahay waxyaabaha heart attack keeno ayuu noqon karayaa. Waxaa kaloo oo, maxaan ku dhahaa, dufanka cholesterolka la dhahay markuu high yahay wuxuu xirayaa xididada oo dhiigga siinaya wadnaha laftirkiisa. Kaas hadduu xirmo meeshaas uu heart attack uu ka imaan karaya.
Marka haddii aa qabtid cudurka kolestaroolka oo kale, waxaa halis ugu jirtaa in heart attack?
In qasab ma aha inuu kugu dhaco, waxay ku xiran tahay intee waqtigu ku hayay iyo wuxuu ku xiran tahay levelka uu cholesterolka maraya ayay ku xiran tahay iyo genetically qofka inuu disponibly yahay.
Waa kuu soo laabanaya doctore, taleefanada ayaan qaadanayaa. Waxaan jaanis sii doonaa daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay in caawa uu nala soo hadlo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Talo Dhakhtar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa ila fadhiyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka socda isbitaalada ama xarumaha caafimaadka Walk in Clinic oo Shepherd's Bush iyo Tottenham ku yaallo. Su-aashaadii, magacaada walaal, halkaa joogtid?
Haa walaal, Sahraa la yidhahaa, Leicester baan joogaa. Marka ma la weydiin karaa dhakhtarka su-aal ku saabsan dhigaha oo yani tala ahaan oo kale haduu naga siin karo?
Haye. Haa walaal, wasaahro, waa doctoorka si toosoo kuu maqlaya, su-aashaada soo gudbi walaal.
Haa walaal, waxaan haystaa ciyaal yar yar oo maxay tiri mataanaa. Marka waxay yirahdeen dhigaha ayaa wax kaga jiraan si wax dheecaan oo kale oo aan hadalka si fiican u maqlaynin oo maqalkoodu aan si fasiixan wax u maqlaynin. Marka waxay yirahdeen qaliin baan ku sameynaynaa, waxbaan dhigaha u gelinaynaa. Marka annagana xoogay ciyaalka waan ka shakin oo annaga waxayna leeyihiin dad iska caadi oo wax maqlaaya. Marka dhakhtarku talada aan weydiinayo waxa weeyaan, waxaas haddii aan yani aan qaadano taladooda, aan qaliinka lagu sameeyo, dhibaato ilmaha ku keeni karaa mise waa wax iska caadi oo aan marna dhibaato ka iman karin haddii ilmaha lagu sameeyo?
Sahra, qadka ku jiro, caruurta meeqa jir waaye?
Wala waa saddex ilmo mataana, waxay jiraan 3 sano hadda.
Saddex ilmo oo mataanaha oo saddex caruura ee dhagahay si fiican wax maqlaynin, dhakhaatiirta NHS-ta.
Marka waxaa loo gelinayaa qalab Aid hearing oo caawinaya ayaa loo gelinayaa maadaama ay mashaakil ay ka qabaan xagga maqalka.
Samiicadda.
Kaas wax mashaakil ah ma laha, waa la gelin karaa hadday usoo jeediyeen dhakhaatiirta oo qaabilsan ENT-ga ayaa go-aankan gaara ama pediatric ayaa soo go-aankan gaaro.
Sahra, qadka ma ku jirtaa?
Marka wax problema ma keenayso inay u geliso ama isticmaalaan ayaa u wanaagsan.
Su-aasheedu waxay ahayd haddii talaa iga sii kartid, sida muuqatay maxaa u wanaagsan inay qaadato waanada dhakhaatiirta mase si kale?
Anna waxaan ku raacsanahay oo aan ku dhahay waxaan ku raacsanahay dhakhaatiirta go-aankaas gaartay in la siiyo qalabkan oo caruurta lagu caawiyo ayaan ku raacsanahay, ayay diidin, ha qaadato.
Aada u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Tala Dhakhtar oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Qadka telefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Waxaa ila fadhiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ku takhasusay cudurada guud, wuxuuna haatan ka howlgalaa xarumaha Walk in Clinic oo ku kala yaala xaafadaha Tottenham iyo Shepherd's Bush. Todobada maalinna way furan yihiin. Isla markiina waxaa helaysaa dhakhtar ee kaa caawiya cudurada aad ka caawinaysid. Waxaa fadhiisto dhakhaatiir cudurada guud iyo weliba dhakhaatiir isbeshaalistayaal oo ku takhasusay cudurada qaarkood.
Xitaa dhakhaatiirta haweenka waa ka heleysaan. Waxaan jeclaha qadka telefonka inaad qaadato. Assalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan iska gaabi aaladda aad naga daawanaysid. Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar ee Somali Cable.
Walaalo, horta aad baa mahadsantihiin. Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, walaalow, wiil yar oo aan dhalay oo hadda 3 sano iyo inuu 5 bilood jiro aan u malaynayaa, wuxuu yahay oondiid, cunada wuu diidayaa oo cunada ma cunayo. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya aan joogaa oo magaalada aan joogo baan u geeyey. Waxay leeyihiin ninkaan marka la baaro wax uu qabo malahan. Hadda ninkii wax oona ma qaadanayo, cunadii wuu diidaya. Ciladaasaa iga haystaa wiilka. Marka bal arrintaas igala taliya.
Ilaa iyo goormaa ku aragtay ciladan?
Ilaa intuu ilka usoo baxeen waxba ma cunayo.
Kor u hay, doctoorkan kuu gudbinaya. Miisaankiisa waa imise, walaal?
Miisaankiisu hadda waxa weeye waa marna waa 11.5, marna waa 12.
Waa fiican Cunug waa fiican yahay.
Cunadiinu qaadanaya.
Marka wax dhan kaama qaadanayo miya? Cunto dhan ma qaadanayo?
Cunada in lagu mar indhaha loo guduudiyo oo la maago oo la guulguulo, markaasu wax laqlaqaya, markaasu haddana wax isku daya inuu cabo. Markuu marmar muxuu sameynaya, markuu wax cuno si qof soo matagay wuu soo matajinaya, hadduu rabo marmar wuu matagaya.
Maybe caloosha ayaa problem uu ka jiraa. Ma tusta dhakhtar caruurta qaabilsan, maadaama cunuga 3 sano iyo 5 bilood jiro?
Caloosha way ka baareen oo bacteria ay ka baareen. Laakiin waxay dheheen ninkan wax bacteria ma qabo, calooshiisu waa clean.
Okay, so waa gartay. Way jiraan mararka qaarkood haddii cunuga uu cuntada waa iska ilaalinaa badanaa, laakiin hadduu qaadan waayo completely oo kasoo jeesto, waxaa jiro shurubo oo u fureysa appetite-ka ayaa jirto oo la siin karo, laakiin ma wanaagsana in la daa'imo ama in la wado intii uu kala qabsamayo oo cuntada ugu furmayso. Way jiraan shurubooyin sida Periactin mid ay dhahaan oo kale, waa la siin karaya.
Waan filayaa inaad maqashay waanada dhakhtarka. Isbitaalada areada waxaa ka heli kartaa daawooyin cunada u fududeynaya amba u furay oo kale. Doctore, marka waxaa la diidayaa miya in sharoobadaas uu la qabsado uu mar kasta u baahdo baahideed inuu badato?
mar walba u baahdo Oo la qabsaa la diidayaa. Laakiin haddii cunuga aa aragtid in culeyskiisa dhumaayo oo kasii darayo, cudurna la la-yahay, meesha hadda Soomaaliya, Africa uu joogaa, waxyaabaha ugu badan parasite waaye, giardia, amoeba, cuduradan yaryar oo goryaanka iyo waxyaabahaas aada looga baaro la fiiriyo. Haddii waxaas aanan lahayn, helicobacterku hadda sheegana laga fiiriyey.
Waa kusoo laabanaya, qad kalaan qaadanaya. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar ee TV-ga Somali Cable. Magacaadii, halkaa joogtid?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Xaaji Cali, waxaan joogaa magaalada Milton Keynes.
Haye.
Marka ma live baan ugu jiraa?
Walaal, si toosa ugu jirtaa. Doctor Abshir uu ku maqlaya. Kusoo dhawow Milton Keynes, Ibrahim, adigoo mahadsan.
Salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba, waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha aan doonaya, walaal, dhakhtarka inaan weydiiyo waxay tahay bahashan la yidhaahdo helicobacter ee bacteriada caloosha gasha ayaan dhowr jeer igu soo noqnoqotay. Marka GP-yaduna waxay leeyihiin way kiniinkaasoo iska qaado, kiniinkan lansrocob bahlayada oo gaasta un bay iska kay siinayaan. Aniguna waxaan umalaynaya in bahashaas weli ay igu jirto, antibioticyana marar badan bay siiyeen. Marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa, iyagana hadda waxay leeyihiin markaan doonayno in mar labaad kaa qaadno oo aanu ku eegno inay helicobacteria ay ku jirto in kale, meel baad afuufaysaa oo jaskaagaa la eegayaa. Anna waxaan leeyahay iga qaada saxarada, iga qaada. Marka saxaradii way diidayen, waxay leeyihiin tanaanu ku ogaan karnaa. Marka teeba ugu fudud baan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo, iyagu se ma qaadaan?
Ibrahim, kor u haay, doctoorka su-aalahaas asaa kaaga jawaabayo. Hay, doctor.
Waxaa jirto afar hab oo loo qaado helicobacterka jeermis ku jiro. Waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, tubo la geliyo oo tubada laga sii fiiriyo, dhacan yarna laga qaado, biopsy yariis ah la qaado, isla markiina la fiiriyo oo positive iyo naga arkayo. Waxaa jiro dhiig la qaado oo asagana la jegareeyo oo asna kuu soo saaraya inuu qofka qabo, inuusan qabin. Waxaa jirto bahasha hadda la afuufinayo oo dhahayo oo qofka laga joojinayo kaniiniyaasha oo acidka, sida 2 week oo kale, 15 beri laga joojinayo, kaasna la sameynayo.
Laakiin waan ku raacsanahay in saxarada ayaa aada accurate u ah oo wanaagsan.
La hubaa.
La hubaa saxarada inay ka qaadaan, fiiriyaan. Tan kalena, mararka qaarkood daawooyinka waa la kala bedeli karaa. Haddii daawooyin uu ku ronaan waayo, waad ka bedeleysaa, daawooyin kalaad siinaysaa oo loogu talagalay in lagu dhameeyo.
Su-aashiis kale wuxuu ku weydiiyey, xarumihiina walk-in clinic ma ku baartaan cudurka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nooc kasta u baahdo waa lagu baari karaa, saxaradana waa la samayn karayaa in walk-in clinic hadduu yimaado.
7da maalin waa furan tihiin?
7da berina way furan tahay, wuu imaan karaa, welcome waay.
Aada umahadsan tahay, Ibrahim. Waa filayaa in waanada Doctor Abshir aada maqashay, waana mahadsan tahay inaad barnaamijka naga soo wacdid. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Tala Dhakhtar ee TV-ga Somali Cable. Doctor, cudurada qabobahan ku jirnay, Asmadoo kale aaday u korortaa xilliyada qaboobaha.
Sax. Ha.
Haye.
Sida aad taqaanid, hawada annaga aan qaadano, maxaan lahaa, every minute 1 litir aan qaadanaa, every macnaha neefsasho kasta 1 litiraan dejinaa. Laakiin sanka ilaa ay gudaha inta u dhexayso ayaa waxaa jirto area hawo oo meesha fadhiisato oo lagu daro uumida laga dhigo oo la gudbiyo.
Doctor, waa ka xumaa inaan kaa jaro, daawado kale aqadka ku jira, waa kusoo laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Igu gudbi waaye.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, fadlan TV-ga isgaabi, magacaada, halkaa joogtid.
Halo. Halo.
Ha walaal, waa si fiican aan ku maqlaa.
Walaal, magacayga Maxamed Sheekh Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan ka dhakhtarkii adiga waa idin salaamaya. Waxaan kasoo hadlayaa Nairobi aan kasoo hadlayaa, ma garat?
Waa mahadsan tahay, doctoorku ku maqlayaa. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid?
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, gabar yar oo 3 sano iyo 6 bilood jirta ayaa iga xanuunsan. Marka sanka ayaa waxaa dhibaya, waxaa la yidhahda neeftaa dhibaysa. Hameenkii markay seexato waa soo boodeysaa sanka. Marka dhakhaatiir baan tusnay, waxay dhaheen sanka ayaa hilib uga yaalaa. Marka waxay leeyihiin waa qaliin, haddana qaliinkii waa ka cabsanay. Marka maxaan samayn karaa haddaan iska dhaafo oon qaliin waxba ku sameyn oo meel kulul iyo waxgeeyo? Wax dhiba oo arrinkaas ka imaan kara oo sankeeda ku imaan karo dhiba miyaa jira?
Doctorkaa kuu jawaabaya.
Dhakhaatiirta sababta ay u diideen inay qalaan maxay tahay?
Halo.
Fadlan ha isdhegaysanin, doctoorku wuu kula hadlayaa.
Dhakhaatiirta inay qalaan maxay u diideen?
Ha.
Maxaa halis oo jirto?
Maya, dhakhaatiirtu waxay leeyihin waa qalaynaa, laakiin annagaa ka cabsano.
Asaa diiday, aabbaha waalidkaa diiday in la qalo.
Waxaan Meesha waa meel halisa, sankii, indhihii, dhegihii, wixii oo dhan waa meel isku xiriira. Marka annagaa ka cabsanay. Marka haddii markii adigu ku kacsan tahay xasaasiyadda ama infectionka ama waxyaaba noocaas ay ku kacsan yihiin ama qabo uu jiro, markaas bay kusii daranta, laakiin marka kale way roon tahay. Marka haddaan iska xumaysano, markii xoogaa sanka ka xirmo, aan daawo kale oo kaalmaati aan siino ilaa ay ka weynaanayso, maadaama 3 sano iyo 6 bilood ay jirto, maaragtay, wax dhiba arrinkaas ma noo keeni karaa?
Ha, maya, waxaa jira walaal dhakhaatiir oo caruurta qala ayaa jirta oo hilibkaas ka saaraya. Haddii hilibka oo lagu dhaafo cunuga, aakhir wuxuu u keenaya inuu ku rido asma, neef inuu ku rido u keenayo. Marka haddii ay aada suurtagalba ku tahay aad hilibka ka saari kartid, waxaa wanaagsan in laga saaraa wanaagsan. Hadhow daawo badan ma isticmaalayso, dhibaato oo asmana ma imaanayso.
Marka waxaa kula tali lahayd in operationka uu qaato.
In la qalo Laga bixiyo ayaa wanaagsan, maadaama asmay keenay.
Okay, asmadii mawduuci aan ka hadlayno waay. Asmada meeqa noocay u kala baxdaa?
Asmada caadi ahaan waxay u kala baxaysaa asmo oo acute ah, dhaqsi qofka ku dhacdo oo khatar ah, iyo asmo chronic ah, qofka asmo oo qaba nooc min allergy oo kale waaye oo ku daahayso oo long duration ah ayaan u kala saari karnaya. Asmada marka waxay jiri karo waxyaabaha keenayo oo kicin kara ayaa waxay noqon kartaa wax banaanka ka imaado, iyo asma waxaa la arkay stress keenayo. Qofka banaanka allergy waxba ma og imaan, stress hadduu qabto ama ay ku imaanaysaa qaar ka mid ah ayaa jiraan. Laakiin badanaa wax alla wixii bolvaryaasha oo banaanka ka imaanaya, boost, waxyaabaha qaarkood ayaa u keeni kara. Waxaa la arkay in asmada caruurta qaba haddii vitamin D-ga loogu dadaalo in aad ay uga fiicnaanayaan, ee asmada kasoo kabmayaan. Yaraanta ay yar yihiin, vitamin D-ga dhiigga yar yahay, Inay ayadana sabab u noqotay in asma ay ku dhacdo caruurta oo ama kusii zaa'ida ayaa la arkay.
Doctor, asmadoo kale hadda aaday halis u tahay waddankan. Waxaa arkaysaa markii oo isbitaal aad joogtid oo qof la keena asmo qabo in dadka oo dhan laga horumarinayo. Sababtaas maxay tahay oo la qaabili?
Waxaa waaye asmada waxaa waaye tubada oo neefta qaadayso, laba tub bay noqonayaan, tan ugu weyn ayaa waxaa ku dhacaya waa xirmaysaa. Haddii neefta qofka bani aadam dhaqsi ku xirantana wuu u dhiman karaa.
Waa kusoo laabanaya.
Sudden death.
Doctor, waa kusoo laabanaya, qad kalan qaadanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Aniga magacay waxaa la yidhaha Ibrahim Nuur Xayo, waxaan joogaa Antwerpen, Belgium.
Belgium aa naga soo wacaysaa. Ibraahim Xayow, soo dhawow.
Ya.
Soo dhawow, doctorka maxaa weydii lahayd?
Doctorka waxaan weydiinaa, aniga waxaan jiraa 74 sano.
Haye.
Waxaan qabaa sokor,
Haye.
Cholesterol, pressure iyo gastric.
Dhiikar, sokor iyo gastric iyo cholesterol.
Iyo Cholesterol.
Haye.
Haya.
Marka daawa lay qoraa, daawadaas waa isticmaalaa, laakiin takhtarka wuxuu yidhi hilibka iska dhaaf, hilibkana ma dhaafi karo, hilibkiaan cunaa aniga.
Sax. Doctorka aan kuu gudbinaa marka.
Doctorka igu.
Ibrahim wuxuu naga soo wacay Belgiumka. Sokor, dhiikar iyo cholesterol iyo waxaas dhan wuu qabaa. Doctorka wuxuu kula taliyay inuu hilibka iska joojiyo, asigana hilibka aad u jecel yahay. Haye.
Hilibka waxaa looga joojinaya waxa waaye maadaama cholesterol uu qabo, dhiigkarna qabo, wuxuu aada halis ugu yahay, sokorna qabo, heart attack ama wadnaha inuu problem noqdo. So cholesterolka si sonkor ugu kicin ayaa hilibka looga joojinaya. Laakiin waxaa u furan wuxuu cuni karaa digaag, kalluun.
Dooradii iyo kalluunka ama malayga oo kale.
Ha, malay ayuu cuni karaa oo hilibka wuu ka leexan karaa marmar qaarkood. Qasab maaha inuu uu galo abstinence ama uu ka go' completely, laakiin wuxuu ku wareejisan karaa hilib maadaama jecel, digaagu ku wareejisan karaa, malay ku wareejisan karaa, dhinacaasuu aadi karaa.
Qadka ma ku jirtaa? Wuu ka go'ay. Marka maadaama xataa gastriga uu qaba inuu sheegay.
74 sano jira, 74 sano.
74 sano jirna waay.
Ha, maadaama qof weyn aad tahay, hilibka marmar waa loo baahan yahay sisan irontiisa aysan u degin, ma fahantay, oo san hoos ay u aadin. Marka saas daraaddeed aan u dhahayaa digaaga inuu qaato, maxaa yaa u diidaya? Digaagu qaadan karaa.
Ay, dhakhtarka ma kuula teliy inaa cuntid dooradoo kale ama jikinka, saa u taqaanid? Hallo.
Hallo.
Ha.
Dhakhtarka ma kugula teliyey, dhakhaatiirta aa aragtay ma kugula taliyeen inaa hilibka iska yaraysid oo malayga ama dooradoo kale cuntid?
Ha, waa yidhi, waa yidhi.
Doctoorkana saasaa ku wanaagsan uu kuleeyahay inaa cuntid.
Kaniiniga oo cholesterolkana inaa is ilaalisid waaye, intaan cuduradan oo dhan aa iska ilaalisid waaye, maadaama 74 sano uu jiro.
Sokorteyda aniga cirbad ma ahayn, waxaan qaadhaa baalkii.
Metformin.
Kaniiniyaan qaadhaa aniga.
Ha, marka type 2 yaa qabtaa sokorta, diabetic type 2.
Ha.
Nooca labaadaa qabtaa. Metformin maa qaadataa?
Ya.
Metformin miya?
Sokorta.
Ha, kaniinigaa qaadatid.
Ha, kaniiniyaan qaadhaa, kaniini.
Magaciisa ma taqaan?
Kaniiniyaan qaadhaa baalka oo hal subaxdii hal habeenkii.
Ha, okay. Kaniinigaaga iyo daawooyinkaaga ha joojinin, laakiin hilibka intaa yareyn karto way saxsan yihiin dhakhaatiirta. Hilibka intaa aa joojin karta ama yareyn karta yaree. Digaagaa isticmaali kartaa, malaaya isticmaali kartaa, marka kuwaasna ku dhex dhexgeli.
Maya, digaaga waxaa waaye xasaasiyan qabaa. Digaaga haddaan cuno korka dhamaayo cunayo, digaaga ma cuni kari.
Malaygana?
Malaayiga waa cuni karaa.
Ha, malaay oo kale waa cuni kartaa, isticmaal, qasab ma aha.
Laakiin aniga Hilib geel ma dhaafi kari. Hilib geel haddaan helo waa cuna aniga, waa ila hadlo waayaan sugada.
Laakiin yaree, ani kuma dhahayo completely dhaaf, yaree adi yaree. Okay, because ironna waa u baahan tahay, wax ma dhibaayo, laakiin daawooyinkaagana wad, haddii aa awoodidna yaree, insha Allah.
Ironka maxaa la yidhaha?
Ya?
Ironka magaciisa sukaas.
Waa maxaa la dhahaa, feerada, anemia, Anemia la iska ilaali.
Kaniiniyada oo baalkii asbarin iyo isyaan iyo waxaas iyo aniga.
Ha, asbrinka isagoo dhiigu khafiif kaaga dhigaa.
Waa mahadsan tahay, wakti badan aan ku siin.
Wadnuhu
Waa mahadsan tahay, wakti badan aan ku siinay. Daawadayaal kale qadka ku jiro. Waanada dhakhtarka iyo dhakhaatiirta waa inaad iska dhaaftid hilibka, laakiin adi hilib geel madey kariyaa dhahday, ku bedel malayga. Waana mahadsan tahay, aad u mahadsan yahay doctore.
Aad.
Asmadan ku jirno kale, asmada dadka
Marka maadaama dhaqsi qofka dhimasho u imaan karto, neefta ay ku xirmi karto, ayaa dadka looga hormariyaa oo lagu xiraa ama injectionana la siiyaa, daawona lagu duraa, hawana la siiyaa, oxygentana loo furaa. So haddii ay xirmaan sambabada, dhaqsuu qofka dhiman karaya, khatarna waayo.
Marka dadka waaweyn iyo ilmahoo kale daaday u badan tahay?
Caruurta aad ugu badan tahay asmada, laakiin moray sii koraan tartiib uu ka baaba'aa.
Marka maxaa loo baahan yahay waalidiinta oo kale inay sameeyaan?
Waalidiinta oo kale waxaa loo baahan yahay in cunuga horta aad loo ilaaliyo markii asmad ay kusoo boodo. Mararka qaarkood marka hawada banaanka kulo qaboob intuu ka imaado guriga heat ka shidan imaado, way ku kici kartaa. Marka waxaa jira inhaleradiisa, daawooyinkii loogu talagalay inay sembro ay ag yaalaan, cunug laftirkiisa la tababaro haddii neefta kugu dhegto oo kale inuu isticmaalo, in daawooyinkaas xataa iskuulka loo geeyo oo iskuulka loo sheego oo alaabtaas ay meesha u taallo, hadday kusoo boodo in la siiyo si aysan u dhicin dhibaato fara badan.
Aada umahadsan tahay, Doctor Abshir Cabdalle Mansuur. Qadka xiga ayaan aadayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaalaha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Si toosa ugu jirtaa TV-ga Somali Cable, Doctor Abshir Cabdalle Mansuur oo ka howlgalo xarumaha Walk in Clinic, Shepherd's Bush iyo Tottenham.
Maxay ka weydiinayaa doctoorka, gacan bay xanuunaysa.
Magacaadii halkaa joogtay, walaal, marka hore?
Walaal, magacayga Farax baa la yidhaahdaa.
Haye, halkee naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaan kasoo hadlaya Burco, walaalo.
Haye, magaalada Burco, gobolka Togdheer, soo dhawow.
Waan dhawey, walaal.
Haye.
Su-aashaada.
Horta iyo gacanta, ma garanaysaa?
Haa.
Marka doctoorka waxaan weydiinayaa waxaa lay qabanayaa sidii marka hore wax madaxu xanuunayo oo kale, kadibna qoorta dhinacaas ay xanuunaysa ilaa gacanta.
Gacanta midig miya mise bidix?
Bidi mee walaalo, waa midigta.
Midigta, haa. Haye, mar dhow may bilowdeen waxaan?
Imika muddo walaalo 3 bilood meelahaas aan qaba xanuunkaas.
Haye, daawo ma qaadatay?
Maya wallaahi, wax dhakhtara ma tusin weliba.
Okay. Waxaa ila wanaagsan dhakhaatiirta dee Burco kula joogta inaa u tagtid, ay kaa fiiriyaan gacantaas. Barar may leedahay?
Maya, barar male, waa kaar marmar u siba marka biyahan badan jirkayga qabow galoo kale.
Haa, waxaa dhici karta inuusan wax weyn ahayn oo arthritis wax saas oo kale ay tahay.
Cudurro kale oo qabti maa jira? Dhiigkar iyo wax lamida maa qabtaa? Hallo, waa ka go'ay.
Waxaan kula talin lahaa inuu u tagto dhakhtar oo la fiiriyo rheumatism, arthritis. Waxaa dhici karta in usbuuc ama 5 days oo kaniini oo xanuunka kuwa baabiyo keliya inay ku roonaataa dhici karta. Haddii markaas kabacdi ay sii socotona, waxaa wanaagsan in markaas x-ray ama la saaro, Raajo la saaro oo la fiiriyo ayaa aada u wanaagsan.
Raajada. Oo gacanta la sawiro kale.
Ha, gacanta la sawiro.
Aada umahadsan tahay, doctore. Asmadoo kale, haddii cunug yar ay ku dhacdo oo lagu ogeen oo kale, calaamado lagu garan kara ma jiraan cunug in asma hayso?
Haa, cunuga marka asma ay qabanayso, waxaa horta calaamadaha aada ugu badan waxaa qunfac aada u tiro badan ayaa cunuga maanta oo dhan uu qunfacaya. Tan kalena waxaa jira yeeris ama wheezing, waxay dhahaan fiiq fiiq cunuga infection.
Qaylo yar oo
Haa, qaylo yar oo aan la socon qandho. Sometimes qandho way imaan kartaa markuu infection jiro, laakiin qaylo oo wheezing ah ayuu badanaa leeyahay, wayna recurrent kusoo noqotaa. Marna wuu roonaadaa, marna wuu kusoo noqonaysaa, marna wuu roonaadaa. Qufacna badanaa dry waaye, qufac qalalan ayuu aada ugu badan yahay. Marmar qaarkoodna neefta ayaa ku xirmayso, cariiri, indhihiisa banaanka la soo baxayaan. Calaamadihiisa dhan waa fahmaysaa inuusan qufac caadi aan ahayn.
Ma la isku gudbiyaa? Cunug hadduu qabo, cunug kale ma gudbi karaa oo kale?
Maya, asmada lama gudbiyo, waa nooc min alerjiya ah waay, laakiin waxay noqon kartaa dhaxal, way soo geli kartaa oo waalidka hadduu qabi jiray waa u fududaan kartaa.
Waa kugu soo laabanaya. Daawado kale aan jaaniska baktiga siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Waxaa la fadhiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur Oo ah dhakhtar ka howlgala xarumaha Walk in Clinic, Shepherd's Bush iyo Tottenham. Magacaadii, halkaa joogtid?
Akhi, magacayga Siciid baa la yidhahdaa, Birmingham baan joogaa. Dhakhtar Abshirna mar baan xaruntiisa ugu imaaday last year.
Haye.
Maasha Allah.
Marka waxaan weydiin lahaa, high calcium baa laygu sheegay, marka waxay igu yidhaahdeen waa adiga qalitaan. Marka Dhakhtar Abshir waxaan weydiin lahaa bal yacni ma aragtay yacni dhibta ay keeni karta qalitaanka iyo inaan kabacdi xataa kiniin joogto qaadan karo, haddii uu information iga siin karo. Jazaak Allah khayr.
Siciid, kor u hay marka doctoorka su'aal inuu ku weydiiyaa macquula.
Maxaa lahaa Siciid, ma Parathyroid may ku dhaheen nodulo parathyroid ma?
Bas ya. Ha, thyroid bay igu dhaheen, Dhakhtar Abshir.
Ha, parathyroid waaye afar qanjir oo yaryariisa ah thyroidka gudihiis ku taalo. Mar ka mid ah waxaa samaysmo nodule wax la dhahayo oo soo burqanayo oo soo deynayo. Marka parathormone ka marka calciumta mararka qaarkood ay saan high u tahay, dhibaato fara badan ay keeni kartaa, xagga maskaxda ha noqoto ama maxaa la dhahaa jirkiisa ha noqoto, waa khatar. Marka waxaa wanaagsan in qaliinka uu maro oo laga saaro waxaas burqanayo.
Haye, mala socotaa Siciid walaal?
Bes akhi, waa si fiican baan u fahmay. Marka wax khatar weyn ma leeyahay mise wax iska fudud?
Maya, maadaama UK ay tahay Birmingham laga qal meelaha ugu wanaagsan oo isbitaalada ugu wanaagsan ku yaala Birmingham, waa lagu sheegayaa processka. Marka ay kaa saxiixayaan warqadda, waxay ku dhihi doonaan dhiig baxaa la kulmaysa, infectiona la kulmaya, waxaas ha ka nixin. Waa wax oo ay dadka dhan ay ku dhahaan. Percentageka oo dadka oo wax ku noqdo aada u yaryahay, 1% oo kale waaye. Laakiin qof specialist ah oo thyroid ku takhasusa ku qalaya. Marka ha ka walwalin in aa bixisida ku ran hypercalcemia dhibaatay ku keenay, dhagxaan badanaa samaysmi karta, kelida ha noqoto, xameytida ha noqoto, meelo badanaa dhagax ku samaysmi karaa. Marka inaa bixisidaa ila wanaagsan intay goori goor tahay.
Bas Dhakhtar Abshir, jazaak Allah, Allah ku xifdi, Allah ku xifdi. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan, adaa mudan.
Siciid oo naga soo wacay magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee dalka Britain, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Tala Dhakhtar ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Qad kale oo teleefon ayaan qaadan doonaa, teleefanadoo fara badan, balse u soo laaban doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad la xiriirtid xarumaha Walk in Clinic Shepherd's Bush iyo Tottenham, waxaad kala xiriiri kartaa xarumahooda ku yaala Tottenham iyo Shepherd's Bush. Doctor Abshir, cudurka hadda dhakhaatiirtiina waxaa cudur ku darteen loneliness amba waxyaabaha loo yaqaano keli ahaanshaha.
Aad iyo aad.
Taa ka waran?
Ha, kali ahaanshaha, maadaama qofka keligiisa uu guriga joogayo, sidaa u taqaanid iyo nolosha Yurub ama America, dadka waxa waaye caruurta ay dhalaan ayaa yaraatay. Ma ka hadlayo Soomaaliya iyo dadka ajnabiga kama hadlayo. Dadka caadi ahaan oo maxaan kala Yurubiyaanka ah badanaa caruur badan ma dhalaan, qaarna ma dhalaan, qaarna hal ama labay dhalaan, hadhowna way ka kala tagaan. Qofkii marka weynaa partnerkiisa, xaaskiisa ama xaaskaa dhiman karta ama odaygaa dhiman kara ama waa la kala tegi karaa. Marka dad badan oo waxaa jira keligood ku nool guryaha. Dadkaas keliga ah markaa guri ku nooshahay, wax walba bulshada inaad ka tirsanaatay waa muhiim. Qaar ka mid ah pension ay galayaan, soo shaqadiina wuu ka joogsaday, way ka dhamaatay. Hadhow marka keli ahaansha imaanaya, keli ahaanshaha waxaa la arkay in cudur walba ku imaanayo ay ka bilaabato depression, because qof aad la hadlaysid ma laha oo ku yeelaya. Sababta hadda dadka loogu diro careka oo guriga loogu tago oo loo hagaajiyo, shaah loogu sameeyo, loo bedelo dharkooda, waxa loo sameeyo, lonelinesskaas oo hadda khatar ku noqday ayaa laga hortagaya. Marka wuxuu noqday cudur ka tirsan cudurada ayuu lonelinesskii ama kali ahaanshihii lagu tiriyey Europeanta, especially London, UK.
UK, aada umahadsan tahay.
UK.
Doctore, marka cudurkan oo kale wuxuu ku dhacaa dadka keligood ku nool guri oo kale.
Aad iyo aad.
Laba qof oo isla nool ma ku dhaco?
Maya, badanaa waxa laga hadlayo waa loneliness markuu qofka keligiis yahay.
Keli ahaanshaha keli keliisa.
Haddii loo qofka oo maxaa la yidhahdaa, for example, haddii nin xaaskiisa ay ku dhacday xusuus Alzheimer oo kale, ilowshe Alzheimer ku dhacay, aysan xisaabsaneen, ayadana wuu soo gelaysaa.
Waa ku soo laabanaya, qad kalaan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan iska gaabi aaladda TV-ga. Magacaadii, halkaa joogtid?
Ha, waa mahadsan tahay saaxiib. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su'aal weydiiyo, adigana waa ku salaamaya saaxib.
Aada u mahadsan tahay Cabdinaasir. Halkee naga soo wacaysaa walaal?
Saaxiib, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo cudurka neefta, asmada hadda aan kula hadlayo haysaa. Marka waxa keena iyo waxyaabaha laga fogaana iyo halo.
Ha, Cabdinaasir, si wanaagsan aan ku maqalnaa. Halkee ku nooshaa, walaal?
Haddaba is asmada haysaa. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo cudurka asmada waxa keeno iyo waxyaabaha sabab iyo waxyaabaha daawo ahaan.
Hay doctor. Cabdinaasir, TV-ga hadda ha dhegeysanin fadlan, telefoonka nalaga soco.
Teleefonka kala socda saaxiib.
Halkee joogtaa, Cabdinaasir?
Hadda Jarmal ayaan jooga walaal.
Okay, dalka Jarmalka uu joogaa, cudurka asmada hayso. Marka haddii su-aal kale ugu bahantaa.
Ha, asmada mararka qaarkood waxa waaye qofka waa nooc kind of allergy. Allergyna jirkaaga ayaa diidaya, sida waxyaabaha boolbaraha oo kala keeni kara, bustaa keeni karta, waxyaabo fara badan ayaa kicin kara. Asma waa reaction oo jirka keenaya, especially bronchiyaasha ama neefta keenaya oo cariiri galaya oo qunfac uu la socdo. Kaasa waxaa lagu magacaabaya asma lagu magacaabaya. Marka waxyaabaha keeni kara qiiqa, xataa Soomaalida qiiqa guryaha loo isticmaalo laftirkiisa, uunsiga oo kale waa keeni karaan, waa very very dangerous, khatar waaye oo maxaan ku dhahaa.
Unsigoo kale.
Marka sidee kaas ayaa qof dadka qaar ka mid ah sensible u yihiin dareenkooda oo uu ku dhici karaya. Marka waxa oo looga hortegi karo waxa waaye qofka inuu ka fogaado ama iska ilaaliyo wax alla wixii factor keenayo ama dhibaato keenayo inuu iska ilaaliyo. Badanaa dadka guryahooda noocaas oo kale ah, kaarbadada oo busta kasoo kici karta ama dhuuqayo waa laga ilaaliyaa, safiita caadiga dhulka loo dhigaa. Busta oo nadaafadda caadi oo guriga ah aada loogu dadaalaa. Marka la gaaro maxaan ku dhahaa, waqtiyada geedaha caleemaha soo daadinayaan, Samarka kuleelaha soo dhawaado, aaday iyadana usoo baxa badanaysaa.
Samarka ama kuleelaha.
Kan hadda qaboobaha keena oo aad asagana waa la ilaaliyaa. Marka waxaa jiro daawooyin la isticmaalo oo long duration ah ama injection xataa oo la duri kara ayaa jiro oo uga hortagaya.
Cabdinaasir, qadka ma ku jirtaa?
Ha, waa ku jira. Ha, daawooyinkaas waa isticmaalaa.
Wax daaw haye.
Maxaa isticmaashaa?
Waxaan isticmaalaa daawo la yidhaha Symbicort iyo Ventolin.
Ha, Symbicort. Ha, way fiican tahay Symbicort. Ha, marka sember inaa is ilaa.
Marka mar walba waa ay qabanaysaa marka magaalada aado ama shaqa aado ama dhanka waxbarasho aado. Marka mar walba way haysaa. Marka daawadaas haddaana isticmaalin ma socon kara, magaalada ma aadi kara, shaqadeedii ma qabsan karto.
Waxaa jira walaal cirbad oo la isticmaali karo oo jirkaaga ku jiraysa 3 bilood oo kale oo aa relax a ku helaysid oo soo noqoshadeeda aa kaga nasanaysid, maadaama hadda waqtiga qaboobaha oo aad ay u badan tahay. Marka cirbado ayaa jiraan, iyo waxaa jiro xataa dhakhaatiir qaabilsan asmada ayaa jiraan oo respiratoryda qaabilsan, kuwaas inuu u taga ayaa ila wanaagsanaan lahayd.
Okay. Dhakhaatiir ku takhasustay ma u tagtay neefta amba asmadoo kale?
Ha, dhakhtarkayga badanaa daawooyinkan isu qoraa, laakiin dhakhtar specialista lama kulmi, laakiin dhakhtarkayga khaaska. Marka asagaan ka codsanaya marka inuu ii diro dhakhtar oo ku takhasusa asmada.
Doctoorku marka wuxuu ku
Haa, saasaa wanaagsanaan lahayd in lagu gudbiyo.
Okay, daawadaas cirbadaas magaceeda lahaa marka aan weydiiye, marka cirbadaas 3 bilood marka lagugu daro kadib miya?
Ha, hal aadi ku caawinaya Kenalog ama Kenacort iyo waa badan yihiin, hal xaba hal nooc leh ma aha. Ayaga marka aa u gudubtay specialistaha ku siin karaa.
Marka dhakhtar adiga cuduradan neef mareenka ku dhaco ama waa mi ama dhakhtar ku takhasus asmada keliya miyaa jira?
Maya, cudur dhakhtar oo neef mareenka ah, pneumologa neefta xagga maxaan lahaa, chestiga, cudurada chestiga ku dhaco dhan, xabad ku dhaco dhan qaabilsan waaye. Marka kuwaas ayaa neef mareenka ayaa ku macnaha ku bahal wala afuufaya jirto oo lagu cabirayo awoodda iyo sida adiga aad hawada banaanka usoo saaraysa xataa la cabirayaa jiro.
neef mareenka.
Taas waa la cabiraa, mar walba way cabiraan, daawadana ay siiyaan.
Okay, kaas waxaa lagu fiiriyaa inay xumaatay, inay fiican tahay, inay dhexdhexaad tahay ayaa kaas lagu ogaadaa, iyo in daawada wax kuu qabanayso in kale. Mararka qaarkood dhakhtarka lagu gudbiyo neefta qaabilsan wuxuu kaa bedelayaa daawada hadda aa haysatid, wuxuu ku siinayaa daawo ka xoog badan ayuu ku siinayaa si kuugu yaraato mar walba ataagan kugu soo noqnoqonaya.
Marka waxaa ila wanaagsan inuu ku gudbiyo dhakhtarka oo neefta ama dhakhtarka chestiga qaabilsan.
Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay oo naga soo wacay dalka Jarmalka. Doctore, waxaa kaloo jira oo xilliyada qaboobaha oo bato oo kale, isla hadalka ama depressionka oo kale.
Aad iyo aad, ha.
Haye.
Depressionkaasna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena, maxaan ku dhahaa, aada u bato markii oo la galo qaboobaha, ama saa aragtay UK ama wadamada qaarkood mugdigaa badanayo. Mugdiga hadduu bato, saa la u taqaanid iftiinka subaxii, dadka oo jooga wadamada oo qoraxda leh sida Soomaaliya oo kale oo aan la heli karin, iftiinkaas maskaxda aad ay wax ugu qabtaa xag psychological, nafsiyan. Tan labaadna waxay kordhisaa vitamin D-ga qofka bani aadanka ah. Iftiinkaas markuu korkeena jirkeenu ku jiraa, maqaarku ku jiraa, vitamiinka wuu badanayaa markuu ku dhaco ultra raajooyinkaas qoraxda xoogaa markay ku dhacaan, especially qoraxda subaxii oo kale, waxaas oo dhanaa maqnaanaya. Marka waxaa hoos u dhacaya vitamin D-gii qofka, waxaana la galayaa cariiri oo mugdigaasaa u keenayo. Si maskaxda saa u taqaanid, markii iftiin aan aragno waa soo kacnaa, markii mugdi la gaarana, maxaan ku dhahaa, hurudana qabato. Hadda laakiin ayadoo maalin tahay oo 2 o'clock la marayo mugdi lagaaga dhigay, marka kaasaa keenayo cariirigaa keenayo.
Ha.
Marka depression waxa waaye markii maskaxdii si wixii dheecaankii oo isticmaalaysay qaar ka mid ah hoos u dhacaan. Waxaa jiro waqti la dhaho blue days oo ah waqtigii bluega ay dhahaan ama mugdiga ah, mama bluega 4 weeks oo kale waaye.
Maalmaha buluuga.
Wax alla wixii 4 weeks ka badan markaas depression loo isticmaalaa, in qofka kaniin la siiyo ayaa lagu qasban yahay si loo dejiyo oo looga hortago, because depressionka hadduu daaho suicide, isdiliduu ku fikerayaa qofka, useless iyo dhibaatooyin fara badan ayuu qofka ku fikerayaa.
Si loo dejiyo oo Doctore, dhiigkarka oo kale xilliyada qaboobaha ma bataa?
Aad uu u bataa, wuu kordhaa. Waxa sababta keenaysan waxa waaye markii qabowgu korkeenu ku dhaco, xididada way ururayaan. Hadday ururaan, dhiiggii awal tartiib ku mari jiray markay weynaayeen, tobo maarag, tobada hadday weyn tahay dhiigga tartiibu ku qulqulaya biyaha, laakiin tobada haddaad soo yareeris cariiri xoogu ku maraa. Sidii oo kalaa dhacayso, vasoconstriction waxa la dhahayaa dhacaya, xididada ururayo oo dhiigga maraayo, kaasaa keenaya blood pressureki inuu kor aado. So that's reasonka xataa heart attack uu la badanayo kaas waay.
Xilliyada qaboobaha xataa waxaa bato hadda taag amba weliba dadka lagu soo boodo iska dhinto oo kaliya.
Si aan sheegaynay, maadaama wadnaha asana cholesterol iyo waxyaaba qaarkood ay xireen ama arrhythmia wax la dhahayo jira asaa laftirkiisa, ayaa waxa qabowgan zaa'idka ah ee garaacidaas oo waxa ah ayaa waxa aad u badanaysa oo maxaan ku dhahaa heart attack, dhimashada oo wadnaha ayaa badanaysa. Qasab marmar qaarkood waa la badbaadin karaa haddii meel fiican lagu helo ama maxaan ku dhahaa telefoon laga gaaro ama ambulance la waco. Waxay ku xiran tahay dee loneliness-kii haddaan sheegayna, hadduu kaligiis jiifo qof wacayo ma loogu dhaha, ha, ay ku xiran tahay.
Qof caawin karta ma laha.
Marka way badan tahay.
Waa master doctor, waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Aadaan kuu mahad celinayna waqtigaada.
Aad adaa mudan.
Maxaad bulshada daqiiqada ugu dambeeya aad kula dardaarmi lahayd?
Maadaama caawa focuskaaga aada u saartay asthma, oo asmana caruur fara badan ay qabto, in arday ciyaalka qabaan oo iskoolka dhigtaan asmadooda aada loo ilaaliyo, ha noqdaan alaabta guriga u taalo oo la siinayo daawooyinka, ha noqdaan iskoolka wax la geynayo, in aada loo ilaaliyo. Depressionka maadaama imaanaya laftirkiisa iyo dadka blood pressureka, sokorta iyo cholesterolka qabo, waxaa aada u wanaagsan ayagana inay winterka qaboobaha markii jiro ay sameeyaan checking sameeyaan, ay tagaan GP-gooda ama klinikada markaas u fudud inay tagaan, ay isjegareeyaan intuu maraa cholesterolkooda, ay ogaadaan beerkooda si u shaqeynaya, wax walba si ay u shaqeynaya ayaan kula talin lahaa. Insha Allah halkaasaan ku gabagabeynaya.
Doctore, marka bini aadanka maxaa wanaagsan inay isjeegareeyaan oo kale 3da bil mar, sanadkii mar? Dadka qaarkood waxaa arkaysaa ku dhehayso marka waddankan joogo GP-gayga 5 sano lasoo dhaaf ma u tegin oo kale.
Ma waa aad ma wanaagsana 5 sano in oo la sugo, ma wanaagsana. Waxaa ila wanaagsan sanadkii qofki inuu mar oo kale isjegareeya, hadduu awoodana laba jeer sanadkii inuu isjegareeyo, isfiiriyo ayaa aad ila wanaagsan, especially haddii qof meel ka xanuunsan yahay, ay xanuunkaas u daba raacana, kaasuu ku qasbanaana inuu mar walba isjegareeyo.
Aada u mahadsan tahay. Xaruntiina Shepherd's Bush iyo Tottenham 7 maalin waa furantii, dhakhaatiir qofta u baahan waa la kulmi kartaa, dhiigaga iyo waxa dhan waa la qabaa meesha.
Waa la helaysaa, ha, aad iyo aad. Wax walbana waa u sameynana.
Aada u mahadsan tahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed Ismaaciil oo barnaamijka dhanka farsamada ka hagayey iyo Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacad ayaa idin socodsiinayey. Doctor Abshir Cabdalla Mansuurna oo igala qaybgelay. Intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweynaynu waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa.